Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in galabta casirliiqi uu magaalada ka bilowday dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkaasi oo lagu soo warramayo in shan qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa imanaya maalmo uun kadib markii odayaasha iyo waxgaradka laba beelood oo magaalada wadadega oo dhowr mar magaalada ku dagaalmay ay heshiis kala seexdeen. Warkani waxaa goor dhoweyd nooga soo diray Gaalkacyo wariyaheenna VOA, Cabdiwaaxid Macalin Isaaqa.
Wararka laga helaya gudaha degmada ayaa sheegaya in iska horimaadka uu salka ku hayo aargoosi qabiil, kadib markii gudaha maanta degmada Cabuudwaaq lagu dilay qof rayida, taasi oo lala xiriirinayay aana qabiil. Hase ahaatee dilka kadib ayaa waxaa bilowday iska horimaad u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Isbitaalada magaalada degmada Cabuudwaaq ayaa la geeyey tiro gaaraysa ilaa 7 ruux, sida ay VOA da u xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee gudaha degmada Cabuudwaaq. Waxay sidoo kale sheegeen in dhimashadu ilaa 5 ruux ay tahay. Dubayda dhaqanka qaarkood oo VOA la hadashay ayaa ku baaqaya in la joojiyo xiisadda. 5-tii bishan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed oo horay dirir gudaha degmada Cabuudwaaq ay ugu dhex martay loo qabtay dib u heshiisiin, islamarkaana wada gaaray wada xaajood nabadeed. Hase ahaatee iska horimaadkan maanta ka dhacay gudaha Cabuudwaaq ayaa ah mid mar kale ku salaysan aana qabiil. Hase ahaatee waxay ahaayeen laba maleeshiya beeleed oo aan ahayn kuwii dhowaan la heshiisiiyey.